Protocolka waa ilaalisay. Calankii Soomaaliya dhigteen, calankii Galmudug ma dhigin. Bal walaalayaal, waxaan caawo ka codsanaynaa dadka iyagana daawanaya intellectualadeeda. Walaalayaal, waxaan maxaa jira fuleerka intaa leg? Fuleerkaaba 100,000 oo euroba Africa markaa laga keeno deanlashelta waa qaali ah. Waxyaabaha qurux badanka decoration waxaas. Ninkani muxuu noo soo wadaa? Muxuu dalka u soo wadaa? Maxay dowladdeenu ka rabaan amba ay ka doonayaan ee ay usii dhiibeen? Kulleyba ma madaxweynaha Soomaaliya soo socduu noqon doonaa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud offline buu meesha ka galayaa? Ma isagaa la prepareynaya? Ila dowladdeena laga taliyaa badankaa la yidhi Ismaaciil Cumar Gelle. Laba qof isma weydiiso, laba qof isma weydiiso. Qorqor annaga muxuu noo soo wadaa? Qorqor muxuu soo wadaa? Muxuu reer Jabuuti u soo wadaa? Maxaa lacagteeda iyo waktigaygaan iskaga khasaaranay? Muxuu yahay Qorqoor? Yes, walaalayaal, waa ina la isweydiiyaa. Waa ka ninkan saa loo soo dhawo.
Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Ambasadeer Maxamed Ibraahim Yuusuf, iyo sidoo kale danjiraha. Waxaa dalka maanta soo gaadhay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor, kolkii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha caalamiga.
Waa khalad Ismaaciil Cumar Gelo. Protocol international waa lagu ashkiteyn karayaa. Waa dowlado, dowlad bahaynba. Waa province yar baa soo dhaweynaysa sidii madaxtooyada usoo dhaweynaysaa. Waa khalad sidii runta haddii laysku sheego. Walaalayaal, Soomaalida, arrimaha Soomaalida faraha ka qaad adeero. Dalkeena kuwa ekow 23 000 kilomètres carrés may kaa yaraatay Jabuuti? Way kugu yartahay de Jabuuti. Etoobiya iyo Jabuuti waa ka dalacday, lacagtaadii baa ka dalacay.
Soo dhaweeyey wasiirka arrimaha
Milliardaire baa tahay. Soomaalida oo dhan ba gacanta ku haysaa, ilaa Muqdisho, ilaa meel kastaa ka biilisaa dadka, sirdoonkaaga ka wala biiliya. Marka may kugu yaraatay? Noo sheeg. Dalkeennaan eegi lahayn. Biyihii baa shalayna soo galay, xaafadaheennii baa wala jajaban, étrangers-gii baa soo wala noqdo, hablaheennii midiya saa u wala gelgelinaya habeen kaste, oo gendarmerigii shalay qaar qabtay oo dhabarka midiye ku wala haysta, oo suuqu hablihii tegi karin, oo violkii baa batay.
Cabdulqaadir Xuseen Cumar.
Ma dalkeenna eegtid intaad Soomaalidan aad ku mashquulsantiid? 23 000 kilomètres carré-gaan afkaan ku hayo maalin kaste, habeena dharaar, ma u soo jeesatid shicibkooga, shicibkaaga, shicibka yaraan ku dhimanay? Konton jirkii waa ka inanka yaray saaxiibkii ahaa, isku xaafadahan waa ina yar, waa jeune. Hay nafaqa la-aan dhakhtarkii baa la geeyey, ma jirto irbado lagu mudmudo. Ay waa dhalinyartii jeune-kii katarbaanyadii baa dhidhimanaya oo jeune ku dhimanaya.
Gudaha, Siciid Nuur Xasan, danjiraha Jabuuti.
Marka ma usoo jeesatid Soomaaliya? Ma naga daysa arrimaha Soomaaliya? Ma danta Jabuuti, ma danta wadaniga eegtid? Xagee bay ka baxeen? Maxaa dhacay? Mise sidaaba wax u walaaqaysiin uun Somaliland, Soomaaliya, Galmudug? War ninkii Maxamed Jabuuti baa la xiray. War ninkaa waa un dacwoono wadaniyo. Ninkaa magaceena sita Maxamed Jabuuti laleeyahay ee Dhulbahantaha ee Laascanood ayaan dhaweyd baa lagu xiray. Anu ninkaas aad baa u daawan jiray. Kulleyba dad kale iga xanaaqay kasoo horjeeday awley ee waxaa leenahay ninkaa lasoo siita ayaan leenahay.
Iyo sidoo kale danjiraha Soomaaliya oo fadhiya
Waan ku salaamay, Ismaaciil.
U joogay Ambasadeer Salaad Cali Jeelle. Waxaana booqashadani ay ku qotoban tahay xoojinta xidhiirka Jabuuti iyo Soomaaliya iyo sidoo kale qaybaha dowlad goboleedyada kala duwan ee Soomaaliya oo ay Jabuuti la leedahay. Waxaana inta uu joogo dalka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor ula kulmi doonaa madaxda sare ee dalka, iyada oo ay tahay mid uu horkacayo wafdi ballaadhan oo ka mid ah xubnaha xukuumadda iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya.
Waa kaa walaalayaal, ninkaabaan aad iyo aad dalkeena ma ayaamaan u haysta.
Oo laga sheekeeyaa oo loo heesay oo haysta maaragtay 23 000 kilomètres carré-ga. Waa kaad isagunba wax laga sheekeynaya. Wuxuu noo soo wado ma garanayno. Ma Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya uu doonaya inuu noqdo? Ma doorashada soo socduu ka qaybgeli doonaa? Maxaa loo soo dhiibay? Muxuu noo wadaa? Muxuu naga rabaa? Waa ka magaalada oo dhan ba la wada tusay. Yes, waa ka walaalayaal, arrintaasi waa inay maaragtay shicibka iyo intellectualada iyo dadka ayaha laga sugayo wadaniga ee bedeli doona mustaqbalka, waa inaa arrimaha ka fikirtiin. Maxaa jira gobolladan noo imanaya ee isku kala jawaabaya? Maxay noo soo wadaan? Maxaa iskaga khasaarinaynaa? Tax payerkeenin baa galaya. Lacagta Jabuuti soo gasha xaggaanbay badan gasha, saan u kala aamusiinin oon meerkasid. Hay, manu anigu manu diidani, Soomaali baa nahay, walaalihiin inaan wax u tarno waan rabnaa, laakiin na kuwiina horta premier ka dhigno, priorité ka dhigno. Ay, Trump muxuu yidhi? "America first" buu yidhi. Waa uu kaga joogaa America. Waa inuu dadkiisu first noqdaan. Dadkaaga waa inay caafimaadku number one haystaan, iskoolku number one noqdaan meelo badan. Markaabaan dadka kale wax u tari karaynaa, walaalayaal. Laakiin annagiyo iska laangareynayna waxba hayse ayaan Soomaali ku mashquulsannahay. Laakiin de maxaa jira? Maxaa naga soo galay? Waxaa naga soo galay 43-kaa sannadood waa walaalihiin jiritaankeena ilaalinayeen, anaguna jiritaankooga waan ilaalinay. Maanta si fiican bay cagtooda ugu joogaan. Laakiin haddaan kabda madaxweyne gobol gobol ugu yeeryeerano, kol Muuse, kol maxaa Cabdiraxmaan Ciro, kan kale, kan kale, sade maxaa walaalayaal, waa maxay? Hay, madaxweyne meesha waa ku ekaato, Soomaalinimada alla respecteeyo. Anagiiba Ismaaciil, adigiiba isku fiirso. Haddaad dadka doonaysa inaan isjeclisid oo soomaalinimada muujisid, xabadun u yeedh inaa kana VIP ugu soo dhaweysid, kana sida masaakiinta, kana sida oo la kala ciyaartiin. Soomaali weligeed ma imanayso oo cagtooda si fiican uguma joogsanayso. Ka baxa ciyaartooda. Hay, oo dalkaaga mashquul ku noqo. Madaxweynuu dalku leeyahay, madaxweyne quraato ma dalka saa loogu soo dhaweyn karaa oo diyaarado oo hoosta lagu sugi karaya? Waa minister yar uun, ministerna ma waa gouverneur, saan gouverneur aan gouverneur waddanka saa looga wada tutusayo oo sidii oo adigii baaleeg no ninkii kalaa sidaa ahaa, Cabdiraxmaan Ciraa sidaa ahaa aad u soo dhaweysay, waa madaxweyne adduunka laga qoonsanyay maaha. Diini baasa kii kale regionkii kalaa saa u soo dhaweysay. Waa maxay? Ka bax arrimaha Soomaalida. Maxaa jira cabsidan inta leeg oo ilaa mowlata nebigii waddankeena sanad kasta la qaadayay aad joojiseen? Ay laba caafadoodba laga xusayay. Maxaa dhacay? Yaana soo galay ayaa laga baqayaa. Gaadhiyadan aa ka baqaysiin waa maxay? Awalba gaadhiyadan way iska soo socon jireen. Maxaa jira? Ma dad baa na soo galay? Ma dad baa niga cabsiiyey? Ma ninka Qoorqoor baa intuu iman ma menaas baa jira? Calaa kulli xaal, afka qaraar aan ku hadalnay. Marka dalka usoo jeeso, dalka usoo jeeso, libérez notre futur président de la République. Wadaniga usoo jeeso, arrimaha Cabdikariim Aadan Sheer oo kale usoo jeeso. Anigu waali Soomaali, Soomaali waan garab joognaa, Soomaali baan nahay. 34-ka waan garab joognay, wayna garab joogeen. Aye indépendantgay u hadleen, u dagaaltameen, u halgameen. Way taariikhday ku qoran tahay, taariikhdu way noo qoran tahay. Hayde ininkuna waxa weeyaan kuwiina eeg, kuwiinii baa maanta baahan oo problem haystaa oo dibadaha usoo baxaya oo la xidhxidhaya oo hay waa meeshan way kugu yaraataba Jabuuti aad iyo aad. Waa sidii odaygii Somaliland way ku yaara, odaygii Cigaal Somaliland uu moodayay inuu indépendant markuu qabtay way igu yaraatay buu yiri. Haye, markaa may kugu yaraatay? Markaa waxaan leenahay systemkan politigaaga ee bedel oo tan nationalka usoo jeeso. Haye, oo waddankaaga usoo jeeso oo dhalinyarta usoo jeeso. Shoomeernimo ku gabowey, qaar basaasiin laga dhigaya oo balaayo laga dhigaya, waddankiibaa saa loo boobaya. Hadda yakiibaa boobaya, kuwanay leeyihiin ciyaalkay reedirayaan. Haye, dagaal bay noo soo wadaan. Maxay dagaal soo wadaan? Waddankiibaa kharibaysaa. Waa inaa lagaa joogso oo laga hadla oo naga joogsaan ku orana waryaha. Hay, contraire hadalladiiba sida kale u rogisay. Hadda kuwa waddanka kharibaya ee dalka walaaqaya waa adiga. Markaaba annakii haddaan runta kuu sheegnana si kale u rogaysa, waa very dangerous. Hay, akhritaankana ka ku baaba'aya waa adi oo waxba ka macaashayn oo habeenkii hurdo la-aan oo galgasha waa adi.
Anu waan seexdaa, saaxib. I know, I know limitkayga, kuma dheeraado. Hay, di kale waxaan sidan baratisamolaan jabadda ku wala sidan lahaa. Wallahi khranskayga waan yaqaanaa, Hollandayga waxay dhahayn ummadda laguma dheeraado. Let them live the way they want. Hey, you have no right. Who are you to tell me what to do, how to live? Who are you? Yaa tahay ayaan ku oranaya. Who are you? You are just human being like me. You are no better. Ideolojigaaga ma raba inaan ku noolaado. Waa très dangereux. Marka waa kaa, walaalayaal, ee Galmudug, madaxweynihii Galmudug baa waddanka ka yimiday oo sidii VIP ga loo soo dhaweeyey. Walaalayaal, waxaana soo gaadhay arrimahan violka batay ayaamahan, waxa badatay gendarmeriga. Waxaan leenahay VIP, félicitation. Waa kaa gendarmeriga uu shaqeeyey. Waa kaa, walaalayaal, ninkaasi muddadaa baa lagu qabtay, uu qariyey siset oo dhalinyar weyn, kuwii hore way waaweynaadeen. Alla, meeshaas maxay dad qaban jirtay? Balaabios muddadaas hadduu qof geliyo ka waran? War raggan waa kriminaalinba. Ka hor baashi shito oo baashi Rambo ka darane. Waa inta centimetre leedahay marka tan waa criminal, tan waa 4 sana, 5 sana waa inaa la xidhaa bios. Weliba isagoo waraaqda le. Anu ta iga yaabisay dowladdeena iminka raggan baa soo noqday. Inan baa maanta iyadoo cabaadaysa, wallahi ooyeysa, ila soo hadashay oo nin baa ka yidhi weliba waan soo golaynaa, kuwo kalaa soo socda, maxaa naga qaadaysiin buu ka yidhi. Waa inan wadaniyada ayuu hadalkaa ka yidhi. Ciil markay adkaysan kari weyda anigii la soo hadashay ee ii soo duubta cod. Dadkii saabay noo galeen, hablihiinii bay ka cabsiisanayaan. Kuwo kalaa baxay, waa soo noqonaya, labalaageed baa soo noqonaynaa, weliba maxaad naga qaadatiin bay ku leeyihin. Waa maxay Ismaaciil Cumar Gelo dadkii wadaniga sidaa loogu hanjabay? Ay oo waddankiisii uu ku dhashay oo aabbihi hooydii usoo halgamayn uu waxba ka oran karin. Dowladdiisii baa uga eexanaysaba, xaggay difaaci lahayd, xaggay iyo ka garab joogi lahayd wadaniga. Haye, waa sidaa nationalist noqon lahayd dadu ayay war isagii baa la xidhay, ninkii wadanigaa la xidhay. War adaa waa la lagu oranaya. Bilaaadnimada xageeba martay? Ma waddankiina saabaan u iibinaynaa? Sidaaba noogu farabixi haddaan iminka wax samayn weyno, aan ka hortegi weyno dadka caynkaa samaynaya. Waa inaan israacnaa, walaalayaal, cadowga iska qabanaa, runta isku sheegnaa. Jannada sidaa kuma gelays. Adigiibaa baahan oo dhibaata ku haysa, iska daa leedahay. Muxuu kuu soo biirinayaa? Adigoo dhibaataysanoo bisaaraysanoo shoomeera ayuu xaafadihiina meermeersanaya, bisaarad kale kusii gelinaya. Markaa wejigooga aragtid wixii yaraa helheli lahaydeen dhadhac yar iyakii baa naga wala qaadanay. Markaaba waa maskiin leedahay, adigiibaa miskiin u ekaad. Waa kuwa ciyaalkeeni dadkii aan garanaysa naasoonkii miskiin u wala ekaad ee dhidhimanaya, iyakoo 60 ma gaadhin jeena amba 50 ma saa u gaadhi amba 40 ma gaadhi, wala yaryaraadeena oo dhudhubnaadeena ka dhexaysa ay iyaa cunay. Waa ininkunbaa iska daalay, ininkiibaa is iloobay. Meeshu waa inuu parti nationalist yimaadaan, wadaniya, wadaninimada laga shaqeeyaa, layska naxaa inaanu baabaanamaan. Waktigu u socdaa. Haddii kale generation kaloo tira doon jiraya qaban yakiina waa kuwa caruuro badan kuwa la dhadhalaya, dowladdu wala caawinayso, caruurtooda la korinayo oo iskoollo la wala gegeynayo. Yakaa naga qabsanaa dhowto oo kuwa naagahoogi iyo raggoogi 10 10 dariiqada kuwa la dhadhalay oo ciyaalka la qaadayo oo ciyaalka droit international europeanki iyo bdd droit des enfants bdd hadhowna nationalitéygana la siinaya. We are finish. Magac kale iyo dad kale, aabbayaal kale noo iman oo lagu wala qorqoray. We are finish. Hay, raggii waddanka ilaalinayay ee waddanka sii wadayn lahaa waa kuwa dibadaha iska wala tagay, dalkoogii ka doortay dibadaha qanaas, meelaha qanaas ee depressive ku wala noqday, aqalada wala fadhi ee war batay, xan batay, sidii naagay xamanayaan. Naagiina xantii wayba dhaafeen oo waxyaabo kaloo digreeye kale socdaan. Waa Yurub, dhigtaan ba telefoon saa loogu haya laba laba saacdood, saddex saddexdood. Waxaaba kaba qaadaysaa stress. Naa naga tag baan kala yaraa, tan adiga kuma guursanaya. Naag dhan oo soo dhaweyso aqalka kugu timido, markay saa kugu timido in yar kula joogtaba telefoon saa dhigto qabsan, xishoonaynba. Goormaas Waxaabaa ka walaay waa problematique stresska yaalla weyn, lama yaababa. Hay hay hay, waa dadkii dalka ilaalin lahaa, hablahayni dalka sii wadi lahaa weyan, oo Yurub bay ka doorteen. Hay, aqal la fadhiyo, muxuu yidhi, maxay tiri, reero la kala furfuro, noloshoodii, aqalkoogii, waxoogii bay iloobena, meelo kalaa lagu maqan yahay. Hay, dad baa laysku dirdiraya, balaayo dembi baa lagu saxnay, habeenkiina way cabaadayaan. Hay, xaggaa baa laga haya, xaggaa baa laga haya. Ummadda Ilaahay daayay daa haysatiin. 3 saacadood xaminaysiin iyo 4 saacadood xaminaysiin, xagee laga qof bilaadanoo 5 saacadood? Anu 5 midhir kuma hadli karay, waan dhigaa, 30 midhir baa qabtaa. Qaar baa ku dhigaalaya, way joogaan. Ilaahay dembi dhaafe, Ilaahay dembi dhaafe.